Suuratu Naazicaat makiyo wey, waa 46 aayadood. Suuradda waxay ku bilaabanaysaa dhaar. Ilahay wax walbuu ku dhaartaa. Wuxuu ku dhaaranayaa malaa'igta nafta ka qaada, nafta ruuxa bini aadamka laga qaadaya waa laba ruux. Labadan aayadood isku xigtay ay ku kala jiraan. Mid waxaa weeye marka laga qaadahayo waa gaalka oo naftu intay ogaato wixii ka horreeyey iyo waxay diidi inay baxdaba, xoog baa lagaga bixinaya. Midna naftu waxay ogaatay waxa ka horreeya oo wanaagaho, iyadaaba qulquli, sidii biyo qulqulahaya u qulquli oo aayar baa la siibi. Labada aayadood ee isku xigtaana labadaba kala caddayni. Wanaasicaati, kuwii siibahayaa ku dhaartay, qarqan, xoog, nafta gaalada xoogga kaga bixinhayay. Wanaashidaati, kuwii tifahayaan ku dhaartay, nashtan, tifid, nafta ninka mu'minkaa laga bixinhayo weeye. Wasaabixaati, kuwii dabaalanhayay baan ku dhaartay, hawada wareegahayay, sabxan, wareegashee malaa'igta ah. Fasaabiqaati, kuwii tartamahayey, sabqan, tartan khayrka iyo wanaagga u oratamahayaan ku dhaartay. Falmudabbiraati, kuwii maamulahayay baan ku dhaartay, amran, amarka Ilaahay makhluuqaadka u gudbinhaye. Yowma, maalin, tarjifu ay lulani ama ay ruxani, alraajifatu, midii ruxanaysay, tatbacuhaa waxaa raaci alraadifatu, tii hoos gashanay. Waa qiyaamadii. Macnaha waxaa weye maalinta ay taasu dhacayso waa labadii buunan sheegayna isku xigtay. Quluubu, qalbiyaal, yowmaidin, maalintaa, waajifatun, mid cabsan weeye, absaaruhaa, araggeeduna, khaashicatun, mid dullaysan weeye. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, a innaa anagu lamarduuduuna, ma waxaana lagu celini, fi lxaafirati, adduunyadii raadkanagi miyaana lagu celini? Macnaa wixii horena lagu celini. Idaa kunnaa, markaan noqonnay, cidaaman, lafo, nakhiratan, baaliyoobay. Qaaluu, waxay dhaheen, tilka taasu idan, haddayba saa jirto, karatun, celin weeye, khaasiratun, halaaga. Fa inamaa, in kale mee, hiya celintii, zajratun waaxid, qaylo weeye, waaxidatun, oo keli ah. Faidaaba waxaa kugu soo kadini, hum iyagu, bisaahirati, kuwii soo jeedoo diyaara inay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramahayaa nafta bini aadamka marka laga siibahayo, malaa'igta ka siibta. Ina malaa'igtu ku dhaar, Ilahay wuxuu rabu ku dhaaran karaa, macnaha malaa'igtiisu ku dhaaran karaa, qoraxdu ku dhaartaa, dayixu ku dhaartaa, wax alla wuxuu rabo Ilahay makhluuqaadkiisa ka miduu ku dhaartaa, wuxuu ku dhaaranhayo. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, nafta bini aadamka ee malaa'igta siibta, kuwa gaalada naftooda xoogga ku siibtaan ku dhaartay, iyo malaa'igta nafta mu'miniinta siibtee sida fudud ku siibta, iyo malaa'igta hawadaa socota, iyo malaa'igta orotamaysa khayrka u tartamaysa, iyo kuwa wax maamulahayaana Ilaahay maamul u dhiibay ee malaa'igta macnaa makhluuqaadka Ilaahay wax loogu dhiibay maamulkooda kale, ku roob lagu shaqalay, ku roobka ku shaqalayo, ku wax kale ku shaqalayo. Yo macnaa waxaa weeye yowma tarjifu raajifa, waa labadii nafka meeshan horta. Tarjafuha araajifa, midii lulaysay markay lusho, tatbacuhaa waxaa raaci alraadifatu, tii hoos gashanay. Oo waa maxay? Waa labada 40 sano ama 40 beri ama 40 maalmood ama 40 bilood. Horta waxaba haddii 40 la yidhi wax meel jira ma aha. Marka labadii ishoos jiray markay dhacaan oo midii hore lagu dhawaaqo, midii labaadee waxaa imanaysa nafta bini aadamka o dhan laga qaadahay, wax makhluuqaadka o dhan baa nafta laga qaadi. Jaa almowt bimaa fiih, geeri baa timid, wax noolaanaya ma jiro. Waxaa la leeyahay marka ay arrintanu dhacayso dadku suuqooday iska joogaanoo maba ayna ogeyn arrintaa iyadaa inay dhici. Markay dhacdo midda u horraysa oo ay qaylada maqlaan, dad baa geelooda waraabsanahayoo dar baalka darka ee geela lagu waraabiyuu dhoobahayaa ninku. Qaar baa geelooda aroorinhaya, qaar baa guur ku jiro, aroos aroos oo mashxarad iyo alalaas uu socdaa. Markay dhamaqlaan oy dhahaan oo nin walba uu maqlo qaylada, iyadoo saskii lagu yara jiro oon weli la degin, ee tii labaadda ka daba dhawaaqi. Tii labaad markay dhawaaqdo, ma sidii way ahaana dhulku? May, dhulkii baaba ku aad ku taagnayd oo cerkii baa soo dubi oo buurihii baa baabi'i oo balaayo. Haddee waxaas meesha Ilahay baa ka sheekayn kara. Waxay tahay suuradda leedahay Shamsu Kuwilad baan ku mari doonaa qiyaamadii. Saddexda suuradood ee isku xig doona ah, macnaa saddex suuradood waxaa jirta labana isku xigto, midna gooni ay tahay oon mari doonno. Ida samaa, macnaha waa ida shamsu kuwilad iyo ida samaa fadarad iyo ida samaa shaqad. Qiyaamo oo sideedii oo bannaanka taagan baad rabta inaad ogaato, saddexdaas suurad akhriya buu yihi nabigu. Saddexdaas suuradood akhri. Qiyaamo ma rabta inaad ogaato macnaheeda ah, saddexdaas suuradood akhri, meesheedaa ku mari doonaa. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha kuwan gaalada ee amarka Ilaahay diiday, maalinta iyada araggoodu waa dullaysan yahay, ninaan Ilahay agtiisa xidhiidh la lahayn maalinta iyada. Yaquuluuna inaa lamarduuduuna fi lxaafira. Kuwan kufaaru Quraysh ee Nebi Maxamed oo hadda diidan qiyaamada waxay dhihi doonaan, warba meeshii aan ka soo bilaabanaana lagu celin, ma wixii baana lagu celin lahaa? War haddee halaag waa dhacay dhahayaan maalinta iyada. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi. Maalinta iyada adduunyada, macnaa adduunyadii ay joogeen baaba wax weyn.
Marka la leeyahay addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, waa tan oo kale. Ninka mu'minka adduunyadu jeel bay u tahay, jeel bay u tahay. Waxaa weeye, dad baa waxay ku fasiraan xadiidka macno kale, laakiin macnaha ma aha xadiidku. Marka lagu leeyahay addunya sijnu lmu'min, ninka mu'minka waxaa ka horeeya oo Ilaahay agtiisa u yaalla markii loo fiiriyo jeel buu ku jiraa, nin jeel ku jiruu la mid yahay markuu adduunyo joogo. Ninka gaalka jannatulkaafir marka la leeyahayna, waxaa cadaab iyo ciqaab ka dambeeya haddii loo fiiriyo, xataa hadduusan galaas biyaha adduunyada ku haysanin oo gaajo ugu baktinaya gaalku, wuxuu la mid yahay nin janno jooga. Macnuhu saa weeye xadiidka. Laakiin dadka qaarkii waxay ku fasiraan, waxay dhahaan addunya sijnulmu'min waxaa waaye adduunyada haddee gaalada waxa loogu badiyey oo gaalada waxba haystaan, waa haddee ninka mu'minka jeel bay u tahalay. War waxaa ma xadiidka macnihiisa bedelin. Xadiidka macnihiisu waxaa waaye addunya sijnulmu'min waxaa weeye ninka mu'minka waxay jeel ugu tahay waxa Ilaahay agtiisa u yaallay qiimaha badan ee jannada la yidhaaho iyo waxa yaalla marka loo fiiriyo. Walaalayaal, adduunya qiimo ma leh. Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa baquuda lamaa suqiya kaafiran shurbata maa'in aw canzata maa'in, buu nabiga calayhi salaatu. Macnaa adduunyada haddii garab ka dhaco, garab ka dhaco microscope in lagu fiiriya mooyaane, garab ka dhac ayaa garan kara, dhakhtariinta baa kolley soo saari kara, laakiin garab kaneecadii yaa Allah ku aragnaaye, adig garabkeeda ma garan kartaa? Garab kaneeca adduunyo oo dhan ba hadday dhan tahay buu Ilahay agtiisa, nin gaalo galaas biyaaba kama cabeen. Waxa intaa ka qiima xun inaad aakhiradaadi ku ilowdo oo aakhiradaadi aad faraha ka qaado isku hadlayso, waa ayaan daro. Waxaa la rabaa xooggaaga aakhiradaada saar, wixii Alla kaaga qoray adduunyada waad ka heli. Waxaa weeye ninka daba orda way ka carartaa, ninka ka cararna way daba ordaa baa iyadaa daba orda. Ma rabtaa inay kusoo daba orda adduunya? Ha guriga kugu timaado, ha adig ka carar. Laakiin haddaad daba ordo weligaana ma gaadhaysid, aakhiradaadiina meeshay ka bixi. Haddaad aakhiradaada diyaarsato, adduunya intii lagaaga qoray weliba inay dheeraad ku, maxaa yeelay waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Meel aadan filaynin oodan weligaa filaynin iyo wax ka soo daadanhayaan, Ilahay baa keenaya risqi, Ilahay baa kuu furmahaya, khazaa'inta Ilahay baa lagu furhayaa. Khazaa'inta Ilahay waxaa lagu furtaa cabsida Ilahay subxana wa tacaala. Haddaad rabto haday wax cidhiidhi kaa yihiin, Ilahay ku noqo subxaana wa tacaala, waad wax walba oo khayra kuu furmaayeen. Marka waxay leeyihiin Alle subxana meesha waa halaag iyo balaayaa dhacday dhahayaan. Waxaa Ilahay wuxuu ku yidhi isagoo u jawaabaya soo celintiinnu, fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahira. Soo celintiinnu wax muddo qaadani maaha, waa hal hadala, hal eray ah wey, soo baxa, waana soo baxaysaaba, macnaa ma qaadanayso, soo baxa. Nin adiga kula joogo tiri waryaa soo istaag, oo soo istaagay, xataa way ka dhib yartahay saas, Ilahay agtiisa way ka dhib yartahay. Faidaa hum, macnaha waxaa weye wayasaluunaka cala aljibal, macnaha marka iyada ah marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii kollaba la hortegiyo, Ilaahay adiga oo acmaashii uu kuu diray ku dhex jira, waxaa la rabaa Ilahay waxaad ka baridaa, Ilaahay waxaada raalli ka ahayn anoo ku dhex jira. Ilahu ila kolley bini aadam baa tahay, waad gefiye oo kolley khalad waad geliya. Waxaad dhahdaa Ilaahay anoon waxaada raalli ahayn ku dhex jira, Ilaahay waqtigayga ha keeni, Ilaahu adduunkana ha igu fadeexayn, aakharana ha igu cadaabin, Ilaahu camalkayga shaki iyo shirki iyo nifaaq iyo riyo ka ilaali, Ilaahayow xasidnimo iyo xiqdi iyo xumaan iga ilaali, Ilaahu qalbigayga nifaaq ka ilaali. Camalku haddii Ilaahay intaa kaaga ilaaliyo waad ku badbaaday, xataa hadduu yaryahay. Ilahay subxana wa tacaala si toosa ugu xidhno, waxaad rabtana Ilahay baad ka helaysaa. Wanaasicaati kuwii siibahayaan ku dhaartay qarqan xoog, wanaashidaati kuwii tifahayaan ku dhaartay nashtan tifid, nafta aayar bixinayay weye, nafta mu'minka. Wasaabixaati kuwii dabaalanhayaan ku dhaartay. Qaar waxay dhaheen doomaha lagu wadaa, qaar waxay dhaheen iyo maraakiibta, qaarna waxay dhaheen waa malaa'igta hawada buubaysaa lagu wadaa, qaar waxay dhaheen waa shimbiraha, laakiin sida ugu xoog badan waa malaa'ig. Maxaa sheekadoo dhan malaa'ig bay ku socotaa. Wasaabixaati kuwii hawada yaacayaan ku dhaartay sabxan oo malaa'igta eh. Fasaabiqaati kuwii tartamahayey baan ku dhaartay sabqan tartan, khayrkiiyo wanaagga u oratamahaye. Falmudabiraati kuwii maamulahayaan ku dhaartay amrane. Yowma maalin tarjifu ay lulanayso alraajifatu tii lulanaysay, tatbacuhaa waxaa raaci alraadifatu tii hoos gashanay. Quluubu qalbiyaal yowmaidin maalintaa waajifatu tii cabsan wey, absaaruha araggeeduna khaashicatun mid dullaysa weye. Yaquuluuna waxay dhahayaan ainaa anagu lamarduuduuna kuwa la celin miyaan nahay fi lxaafirati, annaga raadka annaga iyo adduunye miyaan, macnaa ma nala soo celini, nolol baa nalagu soo celini, macnaa mawd idaa kunnaa markaan noqonno cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay baaba'ay, miyaa nala soo celini? Qaaluu waxay dhaheen tilka taasu idan waktigaa karatun celin weeye, khaasiratun halaaga balaayo weeye. Fa inamaa in kale mee hiya celintaasu zajratun qayladoo weeye, waaxidatun oo keli ah. Faidaaba waxaa kugu soo kadini hum iyagu bisaahira kuwii soo jeeda inay yihiin oo jooga diyaar ah. Hal ataaka, hal ataaka ma kuu yimid xadiidu Muusa, Nabi Muuse sheekadiisa, id waqti naadaa uu dhawaaqay Nabi Muuse rabbuhu rabbigii.
Bilwaadi, waadigii dhexdiisa, almuqadasi la dahiray, Duwaa ahaa waaga magaciisu, waadiga magaciisa Duwaa la yidhaaha. Maxaa lagu yidhi Nabi Muuse? Idhab, tag, ilaa Fircawna, Fircawn aad, innahu Fircawn daqaa, wuu qooqay, waa kibray. Faqul dhe, hal laka, ma kuu sugnaaday, ilaa an tazakaa, inaad nadiif dahiraato oo aad ka noqoto gaalnimadan iyo waxaanaad ku jirto, waahdiyaka, aan ku hanuuniyo, ilaa rabbika, Rabbigaa jidkiisa, oo fatakhshaa, aad cabsato. Fa araahu, wuxuu tusiyey, alaayata, mucjizadii, alkubraa ee weynayd. Fakadaba Fircoon, waa beeniyey, wacasaa, waa caasiyey. Uma adbara, waa jeedsaday, yascaa, xaaluu roorhayo. Faxashara, waa soo kulmiyey. Fanaadaa, waa dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: ana anigaa rabbukum, rabbigiina, alcalaa oo sarreeyey. Faأkhadahu Llaahu, Ilaahay baa qabtay, nakaala alaakhirati, midii dambaysay ciqaabteeda, iyo waluulaa, midii horreeyo adduunyada ahayd, adduunyadiina waa la dhaafiyey. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, lacibratan, waana ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liman, ruux bay ugu sugan tahay, yakhsha, Alla ka cabsani. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ley isagoo nabigiisa Moxamed la hadlaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, adiga waxaa weeye ku soo gaaray sheekadii Fircoon iyo dhex martay Nebi Muuse. Nebi Muuse kaliimullaahi wey. Nebi Muuse waa kii cararay ee markii Fircoon gurigiisa uu ka cararahayay ee ninka gacantiisa uu ku dhintay Madyan joogay, ariga inta badan soo raacay. Qisadiisa meelo badan baan kusoo barray oo Qur-aanka ka mida. Waa qisada ugu badan ee Qur-aanka ku jirta sideedaba. Qur-aanka oo dhan haddii lagu dhaho qisadee ugu badan oo ku jirta, qisada Nebi Muuse ugu badan iyo Fircoon. Maxaa yeelay ninkaa isagaa meeshuu gaadhay, xataa Ibliiskan makhluuqaadka Ilaahay baadiyeeya ma gaadhin. Ibliis meel uu yidhi anaa ilaaha ma jiro, meel uu yidhi anaa rabbi ana ma jirto. Inii akhaafu llaha raba alcaalamiin uu dhahaa Ibliis markii ay sheekadu hallowdo u arko, wuxuu dhihi aniga Ilahay baan ka cabsani. Laakiin Fircoon labadaba wuu sheegtay. Rabbi waxay keeni anaa idin abuuray oo idin irsaaqa oo idin nooleeya oo idin dila oo idin maamula, yay rabbinimadu keeni. Ilaahnimaduna waxay keeni aniga keliyaaba la caabudi karaa, wax kaloo la caabudi kara male. Maa calimtum lakum min ilaahin hayri buyi, ana rabbukum laclaana waabata aayaddanay ku jirtaa. Anaa rabbigiinnii sarreeyey ah, rabbi kale ma qabtaan. Anaa idin abuuray, anaa idin leh, anaa idin noolayn, anaa idin dili. Macnaha fikraddaasuu Fircoon qabay. Hataa Ibliiskii isaga baadiyeeyey meesha iyada muuse gaadhin. Marka maadaama ay sheekadiisu sidaa u xumayd, qisadiisu in badan baa lagu soo celceliyey. Macnaha waxaa weeye iyo Qur-aanka lagu soo celceliyaa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy nimanka sheekadiisa ku yidhi Nabi Muuse markuu adhigii iyo islaantii soo kaxaysay, ina ruuxu markuu ciddooda muddo ka maqnaado 10 sano, ayama alqaday jaytu fala, macnaa 10 sano muddaday ku heshiiyeen, 8 sano iyo 10 sano. 10-ka sano haddaad ka dhigto adaa iskale ikhtiyaarka, laakiin anigii adiga ballan waxaa noo ah 8 sano inaad adhiga ii raacdo. 8-dii sano markuu dhammaystay, ambiyadu hadday wax sheegaan oy dhahaan labada muddo midii aan gutaba wax eeda melihi soo maaha, 10-kii buu dhammaystiray. 10-kii markuu dhammaystiru damcay reerkoodii inuu soo aado iyo Masar iyo meeshii uu ka tegey markii hore uu ka cararay iyo hooyadii iyo reerkoodii iyo walaalihii meeshay joogeen, si dhuumashaa inuu ku soo galuu damcay. Waxaa la yidhi adigoo dhuumasho oo gacmo laalaada ninkii jaa'irka ah ee daalimka ah shalay ka soo carartay haddaad u tagto, ma hadduu ku cijin adiga oo laakiin power wata Ilaahi ah, waa inaad tagtaa meesha oo weliba maalinimo cad la arkaya aad gasho, wax dhuumasho la dhood ku geli male. Haye, markuu marahayo meel la Duurusiinaa, waadi agteeda maro oo leeyahaa Duwa, oo Buurusiinaa hoosteeda mara, yaa waddada dhulka Siinay la yidhaha. Hadda dhulkii waa la bedelay. Kolley dad arkay inay jiraan waa dhici karta masaajidka dhex fadhiya, lakin ani waan arkay. Macnaha dhulkii oo dhan baaba la bedelay oo huteelaa laga dhigay oo geedaa lagu beeray oo dhulkii macnaha laba degaanka wuxuu noqday dhul huteelada ugu adduunka hadda loo dalxiis tago ugu badan lagu dalxiis tago Siinay bay ku yaallaan. Laakiin berigaa hore waxay ahayd laba degaan, wax ku yaalayba geedba kuma olin. Waxaa ku taallay buurta Duuru Siina lea keli ah yaa dhexdeeda ku taallay. Waddadii bay ka dhumeen, habeennimona way noqotay, qabow baa ku dhacay. Markaasuu wuxuu arkay iftiin. Islaantii iyo ninkii adhiga la kaxaynayey iyo wixii buu yidhi inta iigu suga meeshaa iyadaa, laba war midun baan ka keeni, inaan qori daba ka soo helo oo aan dhaxantan iyo waxa nagu dhacaya ka dugsanno, in ma ahee waddadii dhinacay naga martay aan ka soo ogaado, labadaa midun baan ka keeniye, meesha igu sii suga. Meeshii iyada ahayd markuu yimid ee uu soo gaadhay, yaa waxaa lagu yidhi innahu bilwaadi almuqadasi tuwa. Horta kabaha siib, kabahan aad qabto maqaarkii laga hagaajiyey maqaar daahira ma ahayn oo fiican, bixi kabahan, meesha lalama geli kareen, dhul baa timid Ilaahay maamulkiisu ka socdo, gal meeshan iyadaa istaag. Ina Fircoon adoo gacmo laalaadaad u tegi rabtay sooma ahaa, hadda adoo mucjiso wataad u tegi. Saacadda laga bilaabo waxaa tahay rasuul rasuusha Ilaahay ka mid. Horta Rasuul rasuusha Ilaahay ka midaa tahay. Ilaahay wuxuu yidhi, ma ninkaan ogaa baan ka hortegi karaa anoo wax kala shay anoo dhumanhayaa baan cabsanaye. Wuxuu yidhi, horta aniga faseexadana waa iga yara maqantao, carabka waa kii berigii aan ka gubtay oo ninkan maxama faseexada baryuu baryo. Wuxuu yidhi, bal horta walaalkay oo iga xagga faseexada igaga fiican haddaad kolley idirayso, Ilahay igu dar walaalka iyo isagana nabi baa kaaga dhignaa iyo rasuul Nabi Haaruun. Waa duca ruux bini aadan walaalkii uu baryo, ducadii u ficnayd iyo walaalkii u baryay, Ilahayna uu ka aqbalay. Walaalka Ilaahay, aniga nabi baad iga dhigtay soomaa, rasuul, walaalkayna nabi iyo rasuul iga dhig, waa lagaga dhigaa layihi. Weliba meel kale ha u dirin, ani raaci. Waa laga ogolaaday, iyadana waa la raaciyey. Walaalkii xagee jiraa marka? Masar buu joogaa. Haaruun oo isaga ka weyn, Haaruun iyo isaga way kala weyn. Haaruun wuxuu dhashay sanadkii wiilasha la daynayey, Nabi Muusena wuxuu dhashay sanadkii wiilasha la dilahayey. Marka Nabi Muuse hadda Ilaahay Fircoon ninkuu ka cararay ahaa, Ilahay wuxuu qadaray inuu gurigiisa ku soo koriyey. Hase ahaatee, ma intaa keliya ninkii aan ogaa lagu gaari karaa Fircoon lagu hortegi karaa? Maya. Ushan maaragta hangoolkeed wadata, maxaad u wadataa baa la hangool ka bal iga warran, ka warran. Ilaahay baa la hadlay, turjumaan uma dhexeeya isaga Ilaahay. Wakallama Allahu Muusa takliiman buu yidhi Ilaahay. Ilaahay baa si toosa isagoon malaa'ig dhexdooda ku jirin yuu ula hadlay. Maxaa le ushan maxaad u wadataa? Atawaka'u biha wa ahushu biha calaa ghanamii walii fiiha maarib ukhraa buu yidhi. Usha waa ku tukubaa, arigana abqadaan ugu daadiyaa, daba kalena waa ku wataa, hangarlaha igu soo ordiya, abeesada igu soo ordiyaan ku dilaa, waa iskaga reebaa. Macnaha waa hangoolkii ariga lagu oodahayey. Waxaa la wax kaloo afraad baa laga dhigay ushii. Ushii samada haa, dhulka dhig bal. Dhulkii afka hadduu dhigayba, afkay saa u kala qaadaa, wuxuu tegey dhagax ku bood, liq, dhagax kale liq. Nabi Muuse muxuu fiiriyey? Tan intayna adiga ku liqan dhaqaaq buu isagii baa boodayba, isagii baa gadan. War hadha kaale baa lagu yidhi. Nabi Muuse ushii buu ka cararayba. Kaale baa lagu yidhi. Ushii oo kolba gee meel ku boodayso, waxay qabataba liqi, dhagaxay aragto way rujin, way liqi. Yaa lay taaba un adiga gacantaada saa u saar usha. Hadduu gacanta saa u saaray, adiga nin calool adag baa saari kara. Dadka qaarkii waxay dhahaan nafta un baa iga bixinayd inaan ushaa taabteen. Maxaa yeelay af maska soo kalahayo, afka adiga saa ku soo hay, gacanta ku qabo, gacantuu ku qabtay, adi ushiisii bay u noqoto siqaad haye. Jeebkaagana gacanta geli baa lagu yidhi, meesha qamiiska aad qabto saa gacanta u geli. Gacantii ololaysa oo aan ahayn baras kuma dhicin, cudur ma gelin, laakiin dhalaalaysa oo olol ka kacay yaa iyadana jeebkii uga soo baxday. Horta waxaa la hadda labadan gacanta kusii qabsay intaad adoo gacmo laalaada ninkii u tegi lahayd. Labadan hadda maarata haa, ushan markuu arko wuu sasi doonaaye, intuu sixir saaxir raadinahayay waxan iyo kuwii kale ona waan kugu xoojin doonaa. Ka horta labadan la tag intaad ninkaa gacmo laalaad u tegi lahayd. Horta kaa isaga ah weeye, macnaha Fircoonka sheekada, macnaha Fircoon iyo Nabi Muuse taa dhex martay weeye. Marka ninkaa u tag, waani, waxaa la leeyahay waani, waxaad dhahdaa Ilaahay ka cabso, mucjizadan iyadaa tus. Fircoon markii wixii oo dhan la tusay miyuu yeelay? Maya. Fakadaba, macnaha uma adbara, macnaha fakadaba wacasaa uma adbara yascaa faxashara fanaada. Wuxuu yidhi ninkan waa saaxir, sheekadii buu bedelayba. Sideedaba nabi markii Ilaahay soo diraya markaa iyadaa ummadda waxa dhibahaya in laga kor qaado oo wax ka fiican la tuso yuu Ilaahay nabiga ku xoojiyaa. Nebi Muuse markii la soo dirahayay, waxaa adduunka haysoo wadaadda ka ahaa ee suxara, niman saaxiriin la yidhaah, yaa dadkao dhan ziyaare ka guran jira oo laga awliye loo haysto, inay xataa cilmu qeybka wax ka og yihiin loo malaynayay. Nimanka iyaga ushii yarayda hangoolkeeda Nabi Muuse wada liqday, wixii ay la yimaadeenoo dhan liqi doonta. Meeshaasuu sixir ku dhammaaday. Waa kuwii islaameen. Waa meesha la dhahaya ninka jaahilka ah cilmi la barto, ruux bini aadam barto, sixir baa ugu xun. Saaxirka xataa cilmiga uu barto wuu dhaabaa jaahilka, sababtaa markay ogaadeen waxaanu inuusan sixir ahayn, sixir ka weyn yahay. Waa kuwii meesha maalinta niskeedii hore suxaray ahaayeen, niskeedii dambena shuhaday ba ahaayeen oo Ilahay jidkiisay ku dhinteen. Waxaa weeye way ogaadeen sixirka inuusan shaqaynaynin. Maxaa yeelay wax alla waxay isu keeni kareen oo dhan hal maray u shiiliqday. Nebi Ciise calayhi salaam markii la soo bixinayey, waxaa weeye cudurrada jidhka bini aadamka ku dhacaan sida baraska iyo judaamka iyo indhala'aanta iyo waxa bini aadamka cilooyinka ee jidhkiisa ku dhacaan yaa dadka haysteen. Markaasaa wixii isagaabaa lagu xoojiyey, yubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmowta biidni illaahi buu. Ninka indhoolaha saasuu u taabanay, fag bay u dhahayaan indhihii. Kii baraska qabay korka cadcadaa gacantuu saa u marini, jidhkiisu caadi buu noqoni. Kii lugta gacmuhu googo'ahayeen judaamka qabay gacantuu saa u taabani, gacantaba ma go'ayso. Cudurrada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo bixinayey, maxaa isagana dadka haystay? Ana afsaxu minka, anaa kaa faseexa badan, anaa kaa gabay badan, anaa kaa hadliyo luqada, anaa kaa aqaana. Waxaanaa la isugu faari jiray. Waxaa lay kaca idinkoo dhan maca jinni u taga, kaalmaysta, dad walba waxaad kaalmaysan kartaan. Fa'tuu bisuuratin min milihi, hataa suuraddii baa laga soo tegay, aayatan min milihi, aayad qur-aankanu siduu u rakibay oo kalea kaca la imaada.
Wax walba intay tageen, jinni isu kaashadeen, insi isu kaashadeen, yaa hal aayadoo kitaabkan oo kale la keeni waayey. Marka Nabi Muuse waxaa lagu xoojiyey ushii iyada ahayd baa lagu xoojiyey mucjizadoodii iyo wixii ay macnaa wixii sixirkii waxay wateenna meeshay ku dambayn doonto sheekadooda. Suuraddan aad ugama sheekayn doonto, laakiin meelo kalaa ku mari doonaa. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa, Nabi Muuse sheekadiisa, id waqti naadaahu uu dhawaaqay rabbuhu rabbigii bilwaadi, waadigii dhexdiisa, almuqadasi la dahiray, Duwa ahaa waadiga magaciisu. Idhab, tag, ilaa Fircawna, Fircawn, inahu Fircawn daqaa, wuu qooqay. Faqul dheh, hal laka, ma kuu sugnaaday, ilaa an tazakaa, inaad dahirnaato ood nadiif noqoto ood iimaan yeelato, waahdiyaka, aan ku hanuuniyo, ilaa rabbika, ilaa diini rabbika, oo fatakhshaa, aad cabsato. Faaraahu, wuxuu tusiyey, alaayata, mucjizadii, alkubraa oo weynay oo ushii wataya. Fakadaba, waa beeniyey, wacasaa, waa caasiyey. Uma bacdigeed adbara, waa jeedsaday, yascaa, xaaluu roorahayo. Faxashara, waa soo ururiyey. Fanaadaa, waa dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi, ana anigaa rabbukum, rabbigiina, alaclaa oo sarreeyey. Faakhadahu Allahu, Ilaahay baa qabtay, nakaala alaakhirati, midii dambe ciqaabteeda oo aakhara. Waxaa weeye maalinka macnaa weegii laba koor baa Fircoon iyo dadkiisa loo soo bandhigay cadaabka oo la ciqaabaa iyo waluulaa, midda horey. Ilaa hadda ciqaab waxaaba ka mid a ilaa hadda baktigiisu yaalla Masar. Baktiga lama astur, baktiyada kaleo dhan waa la asturay adduunka. Macnaa waxaa weeye falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Maadaama dembiga uu la yimi, dembiga bani aadamka uu la yimaada, ilaa hadda baktigiisu Masar buu yaallaa. Ina fii dalika la cibratan baa ku sugan, liman ruux bay ugu sugan tahay, yakhshaa, Alla ka cabsaday. A antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan abuuris, ama samaa'u, samada miyaa daran? Banaaha, waan dhisnay. Rafaca, waan kor yeelay, samkaha, iyada saanqaafkeeda. Fasawaahaa, waana keeyey. Waaqdasha, waan daboolay, leylahaa, habeenkeedii. Wa akhraja, waan soo bixiyey, duxaahaa, maalinteedii. Walarda, arladiina, bacda daalika, markaan samada abuuray ka bacdi, yaan daxaahaa fidiyey. Akhraja, waan soo bixiyey, minhaa, arladii, maa'ahaa, biyaheeda, iyo wamarcaahaa, daaqeeda. Waljibaala, buurihiina, arsaaha, waan ku kordejiyey. Mataacan, raaxo weeye, lakum idinka iyo waliancaamikum, xoolihiinna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la tusahayo macnaa can icaadati alkhalqi bacd, dadka in la soo celin doono. War idinkii abuuristiinna iyo abuurista samada koodee adag? Ilahay wuxuu leeyahay samadaan abuuray oo aan dhisay, saanqaafkaad aragteen baan dhisay, habeen iyo maalin baan u hagaajiyey. Habeen baa saad u joogta, xaggee habeenku aadaa? Markaa saad u joogta habeen, hadda maalin baan joognaa, meel ay aaday abay ku dhuumanaysa miyaad aragtay weligaa maalin meelay jirta? Ilahay keliya garani. Habeen baa joogi, maalin baa iska imani, maalin baa joogi, habeen baa imani. Macnaha waxaa weye meelay jirta lama garanayo. Walarda bacda dalika daxaaha. Waxaad meesha ka qaadanaysaa arlada iyo samada kee hor la hor abuuray? Waxaa la hor abuuray arladaa la hor abuuray, laakiin fidinta arlada la firdhiyey markii samada la abuuray kabacdi yaa arlada la fidiyey. Waalarda bacda dalika daxaa, markaan samadii abuuray kabacdi yaan arladii fidinay. Arladii maxaa la suubiyey? Biyaa la dhigay, daaqii baa la dhigay, buurihii baa lagu kordejiyey. Waa waxaad ku noolaan lahaydeen idinkii xoolihiina oo dhan baa Ilahay korkeeda dhigay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo adilaa wuxuu usoo daliilaya waxaa weeye, miyayna tusinayna adiladaasu inuu yahay Ilaahay qaadir inuu soo celiyo ruux dhintay oo yaroo isagu marka horeba abuuray? Candhuuf biyo yar, laba yaroo biyo laba dhibcood oo la isku dhibciyey, oo midna dumarka ka yimid, midna ragga ka yimid, amshaajin nabtaliihi, oon isku walaaqnay, kuwa iyagaa wax ka abuurnay, ma kuwii baanaan soo celin karin oo markana keeni karin? Manaa Qur-aanka markaad fiiriso, markuu Ilaahay ka haraayo manaa waxaa weye abuuris min nudfatin min calaaqatin, markuu soo sheegay yaa wuxuu yidhi uma inakum bacda dalika lamayituuna. Xataa muusa sheegin uma ina bacdikum taxyuuna uma tamuutuuna, muusa dhihin. War markaa kabacdi waad dhiman doontaan baa leeyihi. Adduunyadii away aan joognay lamaba soo qaadin. Waxaa loo soo qaadi waayey adduunyadaaba waxbaba Ilahay agtiisa ka ahayn, inayna adduunya jirin waxba qiimo kala saasaad ku garani. Abuuristaadii baa la soo waday. Markii uu Ilahay yidhi waan dhammaystiray, yaa wuxuu yidhi haddana uma inakum bacda dalika lamayituuna, markaa kabacdi waad dhimanaysaan. Meesha waxaa laga bixiyey adduunyadii. Adduunyo daba xun baa la yidhaahaa, ama iyadaa kaa tegi ama adaa ka tegi. Walla inay saddex shan subax oo isku xigta waxaad ku farxday inaadan adduunye ka helin. Shan subax oo isku xigta, carmakaasi shan subax oo isku xigta, sidaan rabaa kusoo toosay nin idhaha masaajidkan ha laga helo. Maxaa markay ugu xumaato cunugii ugu yaraaba hargab xalay kaa hayay, xalaa islaantii ay kaa xanuunsatay, adaa xalay xanuunsaday, intaa ay xanuuntay, lugtaa xalay iga xanuunsatay, lowgaa la iga hayaa, baryahan misig baa i xanuunta. War wax unbaad sheegi, maba dhici karta inay wax isugu kaa hagaagaan. Waxna wixii aan meel ka rabaa ka waaye. Waa adduunyaa la yidhaahaa, meeshaad ka filaysa kama jirto, aakhiradaada ha ku iloobin. A antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan abuuris am isamaa'u, samada? Banaaha, waan dhisnay. Rafaca, wuu kor yeelay Ilaahay, samkaa, saanqaafkeeda.
Fasawaahaa, wuu ekeeyey, wa aqdasha, wuu daboolay, leylaha, habeenkeeda, wa akhraja, waa bixiyey, waa iftiimiye weeye, duxaahaa, maalinteeda, walarda, aradiina, bacda dalika daxaahaa, waa fidiyey. Akhraja, wuu bixiyey, minhaa, macnaha waxaa weeye arradii, maa'aha, biyaheeda, iyo wamarcaaha, daaqeeda, waljibaala, buurihii buu arsaahaa dejiyey, mataacan, raaxo weeye, lakum, idinka iyo waliancaamikum, xoolihiinna. Faidaa jaa'at iطaama, midii daboolaysay markay timaado, alkubraa oo weynayd, yowmaidin, maalintaa, yatadakaru, wuu xusuusani, alinsaanu, ruuxii, maa sacaa, wuxuu shaqaystay, wuxuu u socday. Wa burizat iljaxiimu, naarta jaxiime la yidhaahana waa lasoo daahirini, liman yaraa, ninkii arkaaya. Fa amaa man daqaa, ninkii qooqay, kibray, wa aathara, ku mashquulay, alxayaata, noloshii adduunyaa dhoweyd, fa ina aljaxiima, naarta jaxiime la yidhaah, yaa hiya isaga alma'waa, guri u ah. Wa amaa man ruuxii khaafa, cabsaday, maqaama rabbihi, rabbigii la kulankiisa, wanahaa, reebay, annafsa, naftii, cani ilhawaa, waxay jeclayd, fa ina aljannata, janna, hiya isaga alma'waa, guri u ah. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinahayaan, can isaacati, saacadda qiyaamo, ayaana, wakhtigeebuu, mursaahaa, diridseedu ahaatay, wakhtigee la gaadhi. Fiimaa shaygeebaad anta adiga ahaatay min dikrihaa, ogaanteeda, ilaa rabbihaa, ilaa rabbika, Rabbiga yuu muntahaa, dhammaanshaheedu ahaaday. Cilmigeeda, ogaanteeda Ilaahay buu ku dhammaadaa. Inamaa, in kale ma ahe, anta adiga Nebi Maxamedow, mundirun, min ruux kii u digi baa tahay, yakhshahaa, qiyaamadii ka cabsanaya. Kaannahum, waaba iyagoo, yowma, maalin, yarawnahaa, qiyaamadii ay arkahayaan, lam yalbathuu, aan nagaanin, ilaa cashiyatan, manaa fiidko, aw maalinta niskeeda, habeenka maalinta niskeeda dambe, aw duxaahaa, niskeeda hore. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, war midii daboolaysay bini aadamka oo dhan argagixinaysa ee balaayada ahayd markay timaado qiyaamaha, manaa daama waxaa la yidhaha waa ismi min asmaa'i alqiyaama, magacyada qiyaamadu ay leedahay magac ka mida leeyahay daama. Waa tii ruuxna uusan ka fakarayna, camimaysa, dadkoo dhan bay dabooliba, wax bini aadam. Wasaacatu adhaa wa amar, macnaha wax ka baxsani ma leh. Maalintaa iyadu ogaan doonaa ruuxa bini aadamka wuxuu shaqaystay. Maalintaa iyadaa ayaad ogaanaysaa waxaad shaqaysatay. Ninka qooqay ee kibray, amarka Ilaahay qaadan waaya, adduunyana ku saamoobay oo aakhiradiisa iloobay, guriga uu hooyanaya naarta jahannama la yidhaha wey, ama jaxiime la yidhaha. Ninka naftiisa reebay, Ilaahay ka cabsaday, ogaa inuu Ilaahay la kulmay, naftiisa waxay jeceshahay ka reebayna, guriga uu hooyanaya labadaa guri baa maalinta iyadaa jirta, waa janno buu Ilahay subxana wa tacaala. Waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaama goormay dhici, maxaad ka ogtahay adiga cilmigeeda iyo waxay? Mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il. Jibriil markuu nabiga weydiiyey, ninka la weydiinahaya kama oguu ku yidhi nabigu, macnaa Ilaahay unbaa og. Inamaa anta mundiru man yakhshaaha, adiga waxaad u digaysaa ninka ka cabsanaya qiyaamada iyo dhibka jira. Faman khashiya Allaha wakhaafa maqaamahu wawaciidahu, macnaa waxaa weeye atbacak. Ninka qiyaamo ka cabsanaya iyo dhibaatada jirta adigu ku raaci, wuuna liibaani hadduu ku raaco adiga. Ninkii ku raaca dariiqa iyo waxaad ummadda u sheegtay raaca, wuu liibaani. Waxaa weeye maalintay timaado waxay la noqoni iyadaba adduunyadaba inayna joogin maalinta niskeeda hore ama niskeeda dambe. Macnaa cashiyatan aw duxaaha waxaa lagu fasiraa cashiyatan aw duxaaha, macnaha waxay culamadu ku fasireen cashiyatan min yowmin aw duxaa min yowmin. Macnaha maalinta niskeeda waxaa la yidhaha cashiya, waxaa la yidhahaa maa bayna duhri ilaa guruubi shamsi. Duxana waxaa la yidhaahaa salaada subax ilaa duhurka laga soo gaaro, qoraxdu inta ka gaadhaysa, ka wareegayso, wixii intaas waxaa la yidhaha duxa. Marka intaas maalin manaa inay adduunyadaba joogeen intaa muddo leeg oo hal maalin gudihiisa inay adduunyadaba joogeen, saasay u malaynhayaan. Marka haddaa meesha iyadaa ee sidan u qiima xun eed aragtay, ee dhibka biidhana, ee cudurrada biidhana, ee caafimaad la'aanta, ee cidhiidhiga, ee la arko waxaad u baahan tahay inaad heli karinba, walaal, meesha iyadaa aakhiradaada yayna ku ilowsiinin. Xooggaaga iyo dadnimadaada iyo intii hadda aad leedahay nifaas leedahay, bannaanka joogtaba meel laguu soo gaadhsiisan yahay Ilaahay baa oge. Welibana hadda maalmihii u dambeeya bisha Ramadaan baa ku jira, inaad ka faa'iidaysataa la rabaa oo aad badiso dikriga iyo Qur-aanka iyo kitaabta dhegaysigeedii iyo wacdiga iyo waanada iyo macnaa waxaa weeye sadaqada haddaad waxaysato inaad gacantaada dabciso xoogaa yaa laga rabaa. Dad waxaa jira gacanta dabciya markii la dhaho aad moodi in la yidhi gacanta sii adkeeya oo waxbaba bixinin. Waxaad ogaataa maanta, maalin kale aad ogaan doontaa gacanta waxaad ku reebato inay dhibka ay leedahay, waxaad bixisa faa'iidada ay leedahayna. Ninka wax bixiya waxba ma waayo, Ilahay agtiisana waxba kama waayo, adduunyadana wax kuma waayo, aakhirana wax maba gala cidhiidhi. Nin wax bixiya maba galo, nin wax bixiyey cidhiidhi maba galaba, cudurradana inta badan wuu ka badbaadaa. Faidaa jaa'at iطaama, faidaa waqtigii jaa'ad ay timaado aطaama, tii daboolaysay, alkubraa weynayd, yowmaidin maalintaa yatadakaru wuu waansami alinsaanu insaankii maa sacaa, wuxuu u socday ama uu shaqaystay. Wa burizat iljaxiimu, naarta jaxiime la yidhaahana waa la muujin, liman ruuxii yaraa arkahaya.
Fa amaa man ruuxii daqaa qooqay wa aahara saamoobay ama ku alxayaata noloshii adduunyaa dhoweyd, fa ina aljaxiima naarta jaxiima la yidhaah yaa hiya iyada alma'waa guri u ah. Wa amaa man ruuxii qaafa cabsaday maqaama rabbihi rabbigii la kulankiisa, wanaha nafsa naftiina ka reebay can ilhawaa waxay jeclayd, fa ina aljannata janna hiya isaga alma'waa guri u ah. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati saacadda, ayaana waqtigeebu mursahaa diristeedu ahaaday, fiimaa shaygeebaad anta adiga ahaatay min dikrihaa ogaanteeda, maxaad ka ogtahay weye. Ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa unbuu muntahaaha iyada cilmigeedii iyo waqtigay tixi Ilaahay keli uu ku dhammaaday. Inamaa in kale ma ahee anta adiga mundiru man ruux kii u digi baa tihi yakhshaaha alla ka cabsanaya ama qiyaamada ka cabsanaya. Kaannahum waaba iyagoo yowma maalin yarawnaha ay arkayaan lam yalbathuu aan nagaanin ilaa cashiyatan maalinta macnaa waxaa weeye niskeeda dambe aw duxaahaa niskeeda hore, intaa keliya iyagoo adduunyada joogeen bay la mid noqonayaan. Wallahu aclam.